Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roon leh ee warkan aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo waanbabaxay dalka Imaaraadka Carabta oo shir kaga qaybgelayo. Marwada madaxweynaha Somaliland oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil oo xadhigga ka furtay dooni ambalas oo ciidamada baddu ay leeyihiin. Xuska maalinta qoraalka iyo wax akhriska ee adduunka oo Somaliland laga xusay. Golaha wakiilada Somaliland oo warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka oo gaari ambalaasa gaarsiiyey cusbitaalka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Wararka caalamkana, dalka Ciraaq ayaa lagu soo warramayaa in baarlamaankiisu ay ansixinayeen dowladda cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shir ku saabsan amuuraha dhaqaalaha, sida uu ku warramayo Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu socodal maanta ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasuu kaga qayb geli doono shir ballaaro iskugu imanayaan wadamada galbeedka Afrika, kaasoo lagaga hadlayo dhaqaalaha iyo maalgelinta, iyadoo xukuumadda Somaliland martiqaad ka heshay shirkaasi oo magaalada Abudabi lagu qaban doono. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kusii biiri doonaa wafdi ballaaran iyaguna ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, isagoo intuu joogo kulamo ballaaran la yeelan doona mas-uuliyiinta galbeedka Afrika. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynaha Somaliland, oo war kooban siiyey warbaahintu, waxa uu sheegay intuu joogo dalka Imaaraadka Carabta inay ka wada hadli doonaan shirkaasi, soona bandhigi doono muhiimadda ay leedahay Somaliland oo maalgashi lagu sameeyo dhinaca dhaqaalaha. Isagoo Cabdiraxmaan Saylici ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan u baxayaa safar yaro kooban. Waxaan ka nagu marti qaaday madal maalgelineed oo loo qabtay dalal ka mid ah Afrikada Galbeed, ama la yidhaahdo maarata ECOWAS la yidhaahdo, ay ka soo qayb galayaan 8 madaxweyne oo Afrikada Galbeed ah. Halkaas isku imanayaan maalgeliyaal fara badan oo caalamiya iyo annaga nagu marti qaaday, annagana goobjoog ka noqono si annagu qudheyda uga soo faa'iidaysano oon maarata ugu bandhigno inay Somaliland iyada qudheydu dal tahay u furan maalgashiya, fursado badana leh. Dalalka sideedda madaxweyne ee male waxaa ka mid ah dalalka Benin, Senegal, Ivory Coast, Mali, Niger, Togo. Insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa in fursaddaasi aad uga soo faa'iidaysano. Waxaana iga horeeya wasiira dowlihii maaliyadda oo aan safarka isku raaci lahayn, laakiinse waqtigaad la socotaan imika noqoshadii ay aad ciriiri noqotay diyaaraduhu, aan maaragtay laba flight kala raacnay. Sidaa darteed insha Allah waxaan safar gaaban oo qaadan doona muddo kooban oo 6 cisho ilaa 7 cisho ah.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo socdaal shaqo ku joogta xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay xadhigga ka furtay dooni ambalaasa. Waxaa nooga soo warramay waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal howleed ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo ay socdaalkeeda ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, dekeda, haamaha kaydka shidaalka iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waxaana ay booqdeen wafdigan oo islamarkaana ay xadhigga ka jareen doon ambalaas oo taagnay dekeda weyn ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi uu warbixin ka siiyey wafdigaasi iyo doontan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xeebaha kala duwan ee Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Marwo, maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho xadhigka jarista doontan ambalaaska ah oo ahayd doontii madaxweynuhu markuu marayay xeebta. Baahidii ugu badnayd ee madaxweynaha lagala hadlay waxay ahayd in xagga gaadiidku uu deegaanka xeebtu aada ugu liito, taasina ay sababto dad badan oo ama abeesa cuntay ama hore u dhali waayey oo foolanaya inay dhexda ku dhintaan. Madaxweynuhu markuu dhegaystay baahidaa arkay, waxa uu ka soo jawaabay maantana wataa doontii inoo taalla.
Wasiirka ka horna waxaa si weyn doontaasi u soo dhoweeyey maarayaha dekeda Berbera iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Berbera oo iyaguna tilmaamay inay ahmiyad weyn u leedahay gobolka Saaxil iyo deegaanada kala duwan ee aanay gaadiidku gaadhin.
Marwada madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa iyaduna si weyn u soo dhoweysay adeegan caafimaadka ee ku soo kordhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegtay inuu ahmiyad weyn u leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadka iyagu ku dhaqan xeebaha kala duwan ee dalka. Waxaana ay tilmaantay inay doontani wax weyn ka tari doonto hooyada iyo dhallaanka ku dhiman jiray xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay si degdega ugu gurman doonto.
Waxaa maanta halkan aniga sharaf weynii ah inaynu adeeg caafimaadka iyo emergencies-ka ama howlaha degdega ee ka dhaca xeebaheenna wax ka taraya aynu halkan ka furo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu howlaha faraha badan ee ina sugaya ee dadkeennu u baahan yahay waxay ka tarto. Aynu ilaashano, aynu dhaqaalayno, insha Allahu bidmillaahi kariim. Xabaddaa ku ekaan mayse qaar kalena waynu keensan.
Waftigan ayaa waxay sidoo kale ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay doontaasi ambalaaska ah ee iyadu ka shaqeynaysa xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, hay'adaha la shaqeeya caafimaadka sida HBA, mas'uuliyiinta hay'adda laamaha dowladda ee magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada bileyska iyo ciidamada ilaalada xeebaha oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey doontan casriga ah iyadu u gurman doonta amaba u gargaari doonta dadka xeebaha ku dhaqan ee aanay iyagu gaadiidku gaadhin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday doontan iyo ahmiyadda ay leedahay. Wasiirka ka horna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xildhibaano, mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo saraakiil ka socotay hay'adda HBA iyadu doontaasi soo iibisay. Waxaanay dhammaantoodba ay ku dheeraadeen doontan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo dhulka xeebaha ah ee adag ee aanay baabuurtu gaadhin iyagu qarfaha. Waxaana ay sheegeen inay kaalin weyn ka qaadan doonto dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka ee deegaanada fogfog ee xeebaha ah. Marwada madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay xubnaha ugu firfircoon ee iyagu la shaqeeya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, sida guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maarayaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed, maarayaha warshadda leyrhka Cabdilaahi Ducaale Cajab iyo sidoo kale saraakiil iyaguna ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Marwada madaxweynaha Somaliland iyo waftigeeda ayaa kormeer kusoo sameeyey qaar ka mid ah hay'adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima sida librariga cusub ee magaalada Berbera.
Geesta kalena, Marwo Aamina Maxamed Jirde Aamina Waris oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa ay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil kaga qayb galeen xuska maalinta wax akhris qoraalka ee adduunka. Mar kale Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigeedu intii ay ku sugnaayeen magaalada Berbera waxay sidoo kale ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusaayey maalinta wax akhriska iyo waxqorista oo ku beegan 8da bisha sagaalaad oo laga xuso guud ahaanba caalamka. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha akhriska ee magaalada Berbera Maxamuud Maxamed Jaamac oo isagu ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay, sidoo kalena uu xusay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhismaha librariga amaba xarunta akhriska ee magaalada Berbera.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada iyo xukuumaddaba in barnaamijka librariga dhismihiisa laga wada qayb qaato. Kumana koobno library keliya, waxaa qayb ka ah masxaf lagu keediyo taariikhda Berbera ee soo jireenka iyo guud ahaanba taariikhda Somaliland.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo maarayaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo si weyn u soo dhoweeyey maalintan akhriska iyo waxqorista.
Cilmiga iyo aqoonta iyo muhiimadda uu waddankeenna u leeyahay, wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolba waxay mar walba ku dadaalaysaa in la dabar tiro jahliga lana barbaariyo aqoonta.
Waxaa kaloo ka mida labada dugsi ee Laasa Dacawo iyo Abdaal oo iyaguna sekantariyadii inoo yeeshay. Xilligii la dhagax dhigayeyna xisbiyada mucaaradkaa qaar ka mida baa dhagax dhigoodii Sweden ka hadlay, weliba rag degaanka ka soo jeeda. Markaasay yidhahdeen dhagaxyo beena baa la dhigayaa. Dhagaxyo beena lama dhigina, dhagaxyo runa baa la dhigay, waana sekantariyada maanta Ibraahim Tiriye weeye.
Aad iyo aad u qiimala ayaa ka muuqda waxbarashada gobolkan iyo caafimaadkiisaba. Naadiga waxakhristayaashana anu waxaan ugu tafarucayaa inaan ku soo daro labada Geela A iyo Geela B, insha Allah.
Muddo iminka ku siman 5 bilood waxaanu tuurta u ridanay daryeelka 42 iskuul oo ku kala firiirsan guud ahaan gobolka Saaxil.
Kuwaasoo dowladda hoose Berberi ay xil qaaday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna halkaasi hadallo ay ka soo jeedisay si weyn u soo dhoweysay maalinta wax akhriska iyo waxqorista ee ku beegay 8da bishan aynu ku jirno. Waxaana ay sheegtay in wasaarad ahaan iyagu ay kaalin weyn ka qaataan sidii loo dhiirigelin lahaa kor u qaadista waxbarashada, waxqorista iyo wax akhrinta, iyadoo xustay in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha laybareeriga cusub ee magaalada Berbera.
Innaka qoristani diinteennaa sheegaysaa inuu qofka muslimkii maalintuu dhasho ilaa maalintuu godka gelayo uu waxbarto. Sanadkan nugu daray 80,000 baa nugu daray, waanaynu bulshadana lacag baynu ka ururin. Marka waxa weeyaan haddaynu waxa niyad wanaagsan iyo dar Ilaahay loo qabanayo, wax kasta ha la yidhaahdo.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa iyaduna si weyn u soo dhoweysay dhismaha laybareeriga iyo xusidda maalintan lagu xusiyey magaalada Berbera.
Waxa wax akhrisku, wax qorista iyo waxbarashada iyo maskaxdaba wuu koriyaa. Inta uu qof waliba wax akhriyo ayuunbaa fikirkiisa, waxgaradkiisa, aqoontiisuba korodha. Taa inagoo ay wasaaradda waxbarashadu inoogu hormood tahay, dowladda dhexe sanadkan $80,000 ayay bajetka wasaaradda waxbarashada ugu dartay librariga cusub ee Berbere laga dhisayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib waxay kormeer ku soo samaysay dhismaha laybareeriga ee magaalada Berbera iyo sidoo kale masaajidada ay xukuumadda Somaliland ay dib u habeyn ku samaynayso oo ku yaala gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Maxamed Foosi ayaa faahfaahinaya.
Fadhigan golaha wakiiladu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koobaad Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa golaha hor yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, iyadoo wasiirkuna oo golaha uga warbixiyey halka ay marayso howlaha diiwaangelinta madaniga, isagoo sheegay wasiirku inay xukuumaddu ay ka shaqaynayso sidii muwaadiniinta loo diiwaangelin lahaa. Wasiirka oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muxuaha geedi socodkii doorashooyinka oo runtii iyagana si qiimo leh oo aan la malayn karin ay u socdaan. Waxaanu gacanta ku haynaa iminka diiwaangelinta dhalashada qofka ama nationality-ga qofka reer Somaliland oo runtii meel wanaagsan maraysa. Maanta waxaa noo martiya dhammaan gobollada iyo degmooyinka raggii madaxda ka ahaa oo aanu jecel lahay inay hoggaamiyaan broseska inta hadhay diiwaangelinta madaniga ah, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu shalay la kulmay oo uu ku bogaadiyey hawsha aanu hayno, uu bogaadiyey aanu qaranka u hayno oo si qiimo loo socota.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu ka waramay waxqabadka wasaaraddiisa iyo halka uu marayo amnigu. Wasiirka oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka dalka Somaliland inuu nabad yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walibana sidii loogu talagalay inay u socdaan baan idinku horraysiinayaa bushaarada, walxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaanay taas ku timi mahadda Ilaahay iyo dadaalka wasaaradda daakhiliya iyo ciidamadeeda iyo ummadda reer Somalilandba ay ugu jiraan ama ay safka ballaaran ugu jiraan sidii dalkoodan qiimaha leh ay u ilaashan lahaayeen.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo wasiirkuna halkaasi dhammaan su-aalihii lagu weydiiyey uga jawaabay. Kulankani waxaa wasiirka ku wehelinayay uu la kulmay golaha wakiilada taliyaha ciidanka booliska, taliyaha laanta socdaalka.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu furay tababar ku saabsan amuuraha xagga bileyska iyo howlahooda oo ay ka qaybgelayaan taliyaasha saldhigyada iyo mas-uuliyiin sarsare, sidoo ku warramayo Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii taliyaasha saldhigyada Somaliland siiba kuwa Hargeysa ay ku qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka tacadiyada dumarka iyo carruurta waqtiyada ay ku xidhan yihiin xabsida dalka. Kulankaasina waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sareeye Guute Cabdulaahi Fadal Imaan. Wasiir Waran Cadde oo kulankaasi ka hadlay waxa weli.
Waxa dhaca ka hortagooda iyo hadday dhacaan sida ay uga daba tagaan ee wax uga qabtaan ayaa qiimahooda ku xidhan yahay. Ka hortagga horta waa ka ugu wanaagsan oo inaynu noqonno ummad u bisil ama indho dheer leh Oo wixii dunuubahee shacabkeenna ku soo socda ama qarankeenna inaynu ka hor tagno intaanay dhicin waa waxa koowaadee looga baahan yahay ninka police officerka ah ama sarkaalka booliiskii inuu muxuu ahay habeenkiina ku seexdo, maalintiina uu kusoo tooso. Waxaynu ku guulaysanay inaynu gacanta ku dhigno, hadduu yahay mid weyn iyo hadduu yahay mid yar intaba. Taasi waxay muujinaysaa dhexgalka ama awoodda booliisku u leeyahay bulshada dhexdeeda inuu ka soo helo nin isidhi baxso intuu dembi galay. Waxay muujinaysaa inaynu xidhiidh ballaaran la leenahay shacabka, waayo qof kasta oo dembiilaahi wuxuu ku dhuuman karaa shacabka. Haddaanu shacabku inala shaqayn, ninkaas wuxuu inaga gelayaa kayn madow. Laakiin haddii shacabku inala shaqayn, inaynu leenahay xidhiidh wanaagsan, meel kasta oo uu tago iyo wakti kasta oo uu muxuu ahaay qaataba, waxaa hubaala in gacanta lagu soo dhigayo.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sareeye guuta Cabdulaahi Fadal Iiman isna waxa uu sheegay in ka boolis ahaan door muhiim ay ka ciyaari doonaan sidii loo dhowri lahaa xuquuqda carruurta iyo dumarka wakhtiga xabsida ay ku jiraan, iyadoo kulankaas ay kasoo qayb galeen 30 saldhig qaybeedyo oo ku yaala caasimadda magaalada Hargeysa.
Saldhiggu waa halkii ay ka bilaabaysa cadaaladdu. Taliya saldhig kasta waxaa loo baahan yahay every case, hadday tahay kan aad maanta qaadanaysaan, hadday tahay hogaaminta, waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhiggu in uu wax kasta oo dhacdo kasta soo gasho saldhigga u fiirsado, si fiican u dhagaysto, isla markaana uu kasbado taliyaha saldhiggu xidhiidhka dadweynaha.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu gaadhay ambalaasa gaarsiiyey cusbitaalka magaalada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil, sida uu warkan noogu soo diray waryahayga Faysal Aadan Ismaaciil.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta gaadhi ambalaasa ku wareejiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Ambalaaskuna oo wasiirku dhowaan ugu ballan qaaday kadib markii ay maamulka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka iyo degmadu usoo gudbiyeen baahida ambalaas ee ka jirta cisbitaalkan. Waxaa kale oo wasiirku dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhin doono cisbitaalka degmada Sheekh. Waxaana halkaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Dr. Cabdikariin, isuduwaha caafimaadka ee degmada Sheekh Ibraahim oo Axmed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye wiig buu ku ballan qaaday halkan inuu gaadhi noogu keeni doono. Wiiggii buu ku keenay gaadhigaa. Intii weliba uu ku maqnaa jiidda uu ku maqnaa markuu halkan naga tegay aanu Hargeysa madaxtoodii ku noqon uu ku maqnaa jiidda uu ku maqnaa. 18 sannadood baan anigu maayir ku-xigeen halkan ka ahaa. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee intuu ballan qaado uu yidhaahdo taasaan ku keenayaa, weliba inoogu keena haddana. Horena waxaan halkaa uga sheegay laga bilaabo waxaan ku yidhi maanta weliba wasiir deegaan buu noo noqonaya annaga wasiirka deegaanka. Salebaan hadduu xaggaasun Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Magaras oo ka ahaa, shiikhna waa wasiirka deegaanka igu noo noqonayaan hoos.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ballanqaadkii uu xalkan ka sameeyey uu maanta inoo hirgalay, wasiirkuna inagu wareejinayo ambalaaskii degmada Sheekh in badan ay u baahnayd. Waxaa laynaga rajeynayaa uun sidii aynu ambalaaska u ilaashan lahayn, dayacayo darxumadana uga ilaalin lahayn, innagana inoogu shaqayn lahaa sidii u daryeeli lahaa una.
Oo aad iyo aad inaynu Ilaahay ugu shukrinaa. 10 cisho ka hor waxaan ka badnayn buu wasiirku nagaga tegey halkan. 10 cisho ka hor wuxuu inoo ballan qaaday inaynu u cadilana baynu sheegnay gaadhi 28 tuulo ay xukunto degmada Sheekh, labada ambalaas ay yihiin qaar aan laamida ka tegi karin. Ballanqaadkii uu qaaday 18 cisho kadib waa kaa maanta horteennu yaallaa gaadhigii.
Waxaana ugu dambeyn halkaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, kaasoo kula dardaarmay mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada iyo dhammaan shacabka reer Sheekhba inay sidii ay u ilaashan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen gaadhigan ambalaaska ah. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaannu maanta idiin keenno ambulance baahi weyn aad u qabteen oo Ilaahay nagu soo asturay ballanqaadkaanu samaynay, Ilahay baa nagu soo asturay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan, in aad ku isticmaashaan keliya wax loogu talagalay, baahida loogu talagalay, inaad ilaashataan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Guddida qandaraasada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay daha fureen qandaraaska keenidda daamurka waddada isku xidhi doonta gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guddiga qandaraasyada qaranka ayaa waxaa madashaasi ugu horeyn kaga dhawaaqay qandaraaska iyo muddadii la baahiyey agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdi Bulaale. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Aadan Cabdulle Xasan Nugaal ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qandaraaska daamurka waddada isku xidhaysa Ceerigaabo iyo magaalada Burco.
Waxaa Ilaahay mahadii noo suurtagalay inaanu qandaraas furno, qandaraaskaas oo muhiimad gaara u leh waddanka developmentkiisa ama horumarka waddanka muhiimad gaara u leh, kaas oo ah daamurkii lagu dhisayey waddooyinka, khaasatan waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Marka aad iyo aad baa dhowr iyo toban shirkadood ayaa dalbaday, markii dambe 12 shirkadood unbaa soo qadimay. Pricekii waanu quote garaynay, waanu qornay, halkaasoo madal la wada fadhiyo oo ay wada joogaan ciddii daneeyayaasha ahaa iyo saxaafadda iyo dad kaloo bulshada reer Somalilandba ay ka mid yihiin ayaa joogay.
Mareeyaha hay-adda waddooyinka Profesor Xasan Cismaan Cali ayaa isna ka dhawaajiyey sida ay xukuumad ahaan iyo hay-ad ahaanba ay ugu kalsoon yihiin in ay ku guulaystaan dhismaha jidka baaxadda leh ee Ceerigaabo. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Aadan Cabdulle Xasan Nugaal ayaa ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in ay dhowaanta shaacin doonaan qandaraaska dhismaha wasaaradda macdanta iyo tamarta oo la rajaynayo in uu noqdo dhismaha soo jiita indhaha shirkadaha maalgashi ee heer caalami, kaasi oo noqon doona mid ka qurux badan dhismayaasha kala duwan ee dalka.
Maalinta wax akhris qoraalka ee caalamiga ah oo adduunka o dhanba laga xuso ayaa waxaa laga maamuusay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Khadar Quule ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadani ballaadhan lagu xusayay maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka oo ku beegan 8 Sebtembar ayaa maanta si ballaadhan looga xusay dalka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah bahda waxbarashada. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ardayda dugsiyada. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegtay faa'iidada iyo maalintani au leedahay guud ahaanba da'yarta Somaliland. Sidoo kale waxa ay munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, waxaanu halkaasi ka sheegay faa'iidada ay leedahay akhriska iyo qoraalku iyo sida ballaadhan ee ay u kala duwan yihiin qofka wax akhriya iyo ka aan waxba akhriyin. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah baxda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegeen qiimaha iyo qaayaha ay maalintani u leedahay bulshaweynta Somaliland iyo welibana faa'iidada iyo sida ay dadku uga faa'iidaysan karaan. Gebagebadii waxaa halkaasi ardaydii ka soo qayb gashay ay ku soo bandhigeen suugaan ku taxalluuqda maalintani.
Madaxa xisbiga Kulmiye ee dalka Norway ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha iyo arrimaha wakhtigan ay gacanta ku hayso fulintooda xukuumadda Somaliland. Waxaa warka nooga soo diray Maxamed Jaamac.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee laantiisa Norway oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa magaalada Oslo ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta Norway, waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidaba. Marka ugu horeysa saxaafadda reer Somaliland, dhallinyarada saxaafadda ee joornaaliiska ama wargeysyada u shaqeeya ama websaydhada leh, waxaan jeclaan lahaa kolley marka aan eego dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadla shanta geyi ee Soomaalidu kala degan, inaan marka ugu horeysa horta hambalyo u diro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala jooga dacalada dalka, khaasatan kuwa sugaya amniga meelaha xasaasiga ah. Aad iyo aad ayaan hambalyo salaan ugu dirayaa.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee dalka ayaa dhaqan geliyey wareegto uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalku, sida uu warkan inoogu hayo Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex Cabdirashiid Maxamuud Duraan ayaa maanta sheegay inay dhaqan geliyeen wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo wax ka bedel lagu samaynayo shaqooyinka kala duwan ee dhinaca ajuura qaadista iyo dacwadaha dadka ee maxkamadaha gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Cabdirashiid Maxamuud Duraan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax kastoo la is yidhaahdo wanaajiya iyo wanaag kastoo lagu tallaabsanayo, dhibaatooyin baa ka hor imanaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ka hor yimi iyo caqabada hortaagan oo ay ka mid ahaayeen lacagayo dadka laga qaadi jiray oo aan sharciga waafaqsanayn, taasoo cabashada ugu badanna dadweynuhu soo bandhigi jireen ay odhan jireen lacagyoba maxkamadiina lagaga qaaday, lacagyoba cankana lagaga qaaday. Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda ayaa wuxuu ka soo saaray wareegto ku saabsan khidmadda nuqulada xukumada dacwadaha madaniga ah. Waxaanu doonaynaa dadweynaha wareegtooda inay ku dhaqmaan, albaabada gidaarada maxkamadday ku dhejisan tahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa ku saxeexay. Waxaa la joojiyey dhammaan khidmadihii gaarka ahaa ee aan xeerka waafaqsanayn ee dadka laga qaadi jiray. Wixii laga qaadayana waxa habeenaya oo u xil saaran ama guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ama kaaliyaha sare ee maxkamadda. Gaadhsiiye wuxuu doona qaadanaya ma jiro, xukun la garaacayo wixii la doono qofka la weydiinaya ma jiro, fayl la gudbinayo lacag laga qaadaya ma jiro, fayl la tirakoobayo lacag laga qaadaya ma jiro. Dhammaan halkaasay way dejisan tahay. Dadweynahana waxaa loo sheegayaa, dee ninkii doonaya inuu lacag bixiyo, adigu maxkamadaha ha xumaynin, dadkana ha xumaynin, kaaliya iyo gaadhsiiyana ha xumaynine, boodharkaana akhriso, wareegtadaana ku dhaqan. Waxaanu doonaya in gacanana laga siiyo. Waxaa kale oo jirtay oo mashruuca reformka iyadana hortaagnaa xeer anshaxoon jirinba, oo ciddan laga cabanayo ama ciddan la leeyahay dembi bay gashay ama la doonayo in tallaabo laga qaado ama wax laga qabto aan looba hayn xeera lagu anshax mariyo.
Odayaasha deegaamada dhinaca waqooyi ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay si weyn u taageereen wareegto dhowaanta uu ka soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha ilaalinta deegaanka. Cali Caano Dhame ayaa amba qaadaya.
Odayaasha waxgaradka, culimaaudiinka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanada waqooyiga Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey wareegtadii madaxweynaha ee dhaqangelinta ilaalinta deegaanka, waxaana ay sheegeen in wareegtadaasi ay salka ku hayso sidii loo ilaalin lahaa islamarkaasina loo daryeeli lahaa deegaanka oo xaaluf baani uu ka taaganyay wakhtiyadan dambe. Waxa ay sheegeen haddii ay yihiin dadka xoolodhaqatada ah inay si weyn ugu diirsadeen tallaabadaasi, islamarkaasina ay haddii ay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi yihiin kaalin laxaadle ka qaadan doonaan sidii hawshaasi sida ay tahay ay ugu fulin lahaayeen.
Waxaanu taageeraynaa warqadda ay qortay wasiirka dibudejinta dhirta iyo daaqa deegaanka, taasaanu ku dhaqmayna. Uma baahnin wax kale oo ka gedisan, uma baahnin. Waxaa kaloo u sheegaynaa xukuumadda Somaliland oon tusaynaa intaasoo saxeexa. Guddiga meesha fadhiya wuxuu ka kooban yahay beesha deegaanka waqooyi. Waanu taageeraynaa xukuumadda Somaliland, waanu taageeraynaa uu madax ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka deegaanka intaa qoraalkaa samaysay, Shukri Xaaji Ismaaciil, oo soo aragtay oo sidii aanu doonaynay wixii ay aragtay fulisay oo ku dhawaaqday, laakiin cidhiidhi ku yimid. Annaga ayaa raacsan, Ilaahayna uu raacsan yahay.
Xukuumadda ilaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadka oo dhan kama mas-uulaha, dadka oo qura dalkay ka mas-uul tahay, dadkay ka mas-uul tahay, dunyaday ka mas-uul tahay. Dunyada dadkaa da u taliya. Halkaa xoolaha lagu dulmayo xil baa ka saaray. Annaguna waxaa noo dheer raaci baa noo inaanu qayladhaanteeda keenno.
Kaa mahadnaq baanu dirna, waanu ku hambalyeynayna annagoo ah beesha waqooyi Hargeysa waqooyigeeda ilaa min Tacarburuq ilaa min Agabar. Waa deegaankaa ballaarina, sidaasoo waa deegaan dee ummadeed weeye.
Waxaan hambalyo iyo salaan iyo duco iyo ammaan aanu u diraynaa xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo. Garabkaaga Allaha galo, waa inta keliya aan kuga caawin karnaa madaxweyne.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise Shiine oo socdaal gaar ah muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa ilaa iyo degmada Gabiley ee xarunta gobolkaasi.
Waxaa warka nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo dalka maanta dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo ugu maqnaa wadanka Ingiriiska ayaa maanta waxaa si diiran garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo weli mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maayirada kala duwan ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo uqaaliyo waxgarad kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweyne ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo uqaaliyo waxgarad kale oo dhammaantood barasaabka gobolka Gabiley maanta si diiran u soo dhoweeyey. Uqaal ay ka mid yihiin suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Jiif Aaqildayb Cabdi Ciidle iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah alfa mara. Mahadda Eebe kadib, waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa, sidii maayarku sheegay, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Ilka Case ayaa sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa si diiran u soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley.
Meerada iyo dhammaan arrintaasna waxay ahayd uun sidii kaarka muwaadinka loo qaadan lahaa. Arrintaasna waa arrin qarannimada Somaliland wax weyn ka taraysa in aan waxaynu kaga duwannahay mataqaanaa dadka kale aynu qaadano, taana la xoojiyo meeyarka iyo suldaanka iyo barsaab ku-xigeenka.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Gabiley ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey uqaasha waxgaradka iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan, haweenka kala duwan ee gobolka Gabiley sidii diiranayd ay maanta u soo dhoweeyeen.
Waxyaabaha la doonaya qaranka inuu u wiiqan waxaa ka mid ah in wiswis la geliyo dadkeena si aan loo dhammaystirin waxyaabihii uu qarankan u baahnaa dhammaantood inuu hirgeliyo oo la doonayo in la dhantaalo. Taana waxaan u arkaa in aan si wada jira shacab iyo cuqaal iyo dadweyne uga hortagno oo aan la dhex gelin oo dhan xiirku aan la dhex gelin in laga shaqeeyo. Annagu haddaanu Gabiley nahay, barasaab, barasaab xigeen iyo maayar iyo dowladdiis iyo golihiis deegaankaba dhammaan waxaan diyaar u nahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa waxa uu furay kulan lagaga hadlayo horumarinta haweenka iyo naafada. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa magaalada Ceerigaabo nooga soo warramay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa magaalada Ceerigaabo ka furay kulan hal maalin qaatay oo lagaga hadlayay taageeridda waxbarashada hablaha iyo ubadka naafada ah. Kulankan ay soo qabanqaabisay hay'adda CARE ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 50 xubnood oo isugu jira mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, guddiyada iskuullada iyo maamulayaasha dugsiyada degmooyinka Ceel Afweyn, Ceergabo iyo Badhanba. Waxaana ugu horaanba munaasabadii furitaanka kulankaasi ka hadlay madaxa mashruuca horumarinta cilmiga ee hay'adda CARE, Saleemaan Axmed Ogle, oo faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeedada kulankan looga golleeyahay.
Innagu reer Sanaag ahaan waajibaadkeena saaran waxa weeye ilmo yar oo da'dii iskuulka oo gobolka Sanaag ku noole inaan waxbarasho seegin ama waxbarasho waayin. Taasi waa muhiimadda aynu maanta halkan isugu nimi. Qodobka labaad waxa weeye gabdhaha inaynu si gaara gabdhaha aynu waxbarashadooda aynu ugu dadaalno. Qodobka saddexaad waxa weeye carruurta disableka ama carruurta naafada ah in wax la baro oo ay waxbarashadii ka qayb galaan.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay kusimaha xafiiska CARE ee gobolka Sanaag Mukhtaar Cumar Muumin oo sharaxaadna ka bixiyey mashaariicda hay'adooda ay ka wado gobolka Sanaag iyo sida loogu baahan yahay mashruucan looga faa'iidaysto. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda wasaaradooda ee ku wajahan kor u qaadidda tayada waxbarashada ee guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waxaan loo baahan yahay inaynu ubadkeena keenno oo gabdhaha keenno oo wacyigelinta fariinta aynu qaadno gudbinno, u gudbinno ubadkeenna, aynu u gudbinno dadkeenna, u gudbinno. Ilmaha gabarh waxbaraa waa nin qoys waxbaray, ninka gabarh waxbaraana ka sii wiil waxbaraana waa nin reer waxbaray. Sidaa daraaddeed waxaanu jecel lahay amase aanu rabnaa masajkeenu gudbinayna waxa weeye waaraynu ka qayb qaadano, maadaamaynu sanad dugsiyeed cusub gallay, inaynu ka qayb qaadanno wacyigelinta.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha oo iyaguna halkaasi ka ballan qaaday inay aqoonta iyo cilmiga ay barteen ay gaarsiin doonaan dugsidii ay ka yimaadeen. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku dheeraaday ahmiyadda cilmiga iyo sida loogu baahan yahay in sare loogu qaado waxbarashada hablaha iyo ubadka naafada ahba, isagoo gudoomiye ku-xigeenkuna tilmaamay sida xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ugu guulaysatay inay waxbarashada bilaash ka dhigto. Waxaana gudoomiye ku-xigeenku ugu dambeyntii uu si weyn ugu mahad celiyay hay'adda CARE oo uu sheegay inay door weyn ka qaadato kobcinta aqoonta waxbarashada ee guud ahaanba gobolka Sanaag.
Maadaama aynu haysano waxbarasho bilaasha oo aynu haysano inaynu carruurteennii iskuul bilaasha geyn karno, wiilasha qura inaan geynin, gabdhaha iyo wiilasha baan geyno, weliba aan gabdhaha badino. Horta waxaynu waxbarasho u diidnaaba meesha ma taalo. Waalidiinta intaasaan kula dardaarmayaa, aynu u helaan waxbarashada.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Cisbitaalka Gar Adag ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq uu ka helay qurba joogga deegaamadaasi ku sugan, sida uu nooga soo warramay wariyahayagu.
Qaar ka mid a qurbajooga u dhashay degmada Garadag ayaa dawooyin cusbitalka degmada Garadag, iyadoo cusbitalka degmada Garadag uu saaka si rasmi u furmay, islamarkaana uu ka howlgalay doctor ay wasaaradda caafimaadku soo dirtay. Xafladii lagu wareejinayay dawooyinka islamarkaana lagu furayay cusbitaalka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay ku-xigeenka maayirka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil Ogle, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil iyo xildhibaan Sahal Dhako, iyagoo dhammaantood u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka sida ay uga howlgasho degmada Garadag, islamarkaana qurbajooga degmada Garadag u dhashay ugu baaqay inay ku daydaan qurbajoogan islamar ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada Garadag, iyagoo u mahad celiyey qurbajooggii soo dhiibay dawadan. Iyagoo arrintaa ka hadlaya hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Jaaliyadaha dalka iyo dibaddaba jira ee ka soo caawiyey degmadan dawadan haddeer aanu gacanta ku hayno, oo runtii dawo fara badana oo aad iyo aad dhakhtarkii degmada loo soo diray ee ka shaqaynaya.
Oo fara badanna daboolay, isna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay communitiga reer Garadag, inta dawooyinkan soo iibisay mooyaane inta kale iyanaha ku daydeen oo sidaas oo kale cusbitaal.
Garadaga jaaliyadaha iyo meel kastay joogaan ha ku daydaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda noo keentay dhakhtarka ayaamahanba ka shaqaynaya cisbitaalka. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa.
Waxaan halkan maanta furaynaa cusbitaalkii degmada Garadag oo ay nagala howlgaleen communitiga reer Garadag, iyaga oo ka gurmaday oo keenay dawooyinkii wixii dawo ugu baahnaa cusbitaalku, dhakhtarkiina ay keeneen.
Walaal, maanta waxay noo tahay sharaf inaanu shaqadii bilowno cusbitaalka magaalada degmada Garadag. Wararkaa dawadii beshinaduna wana sugayaan. Dawadan waxaa aan ka dalbaday.
Waa Madar Sayre, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gara.
Magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa lagu soo warramaya sanadahan u dambeeyey in horumar la taaban karo ay gaadhayso. Waxaa warka nooga soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa magaalo ku taalla cidhifka bari ee gobolada Somaliland, islamarkaana marba mar ka dambaysa laga dhisayo dhismayaal casri ah oo qurxoon. Magaaladan Laascaanood waxaa sidoo kale laga dareemayaa kor u kac dhinaca dadweynaha ah sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay ku nool yihiin dadweyne aad u tiro badan. Dhanka amniga gobolka Sool haatan waa mid aad u wanaagsan, iyadoo ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadweynaha oo iska kaashaday ay dhalisay nabadgelyada ballaadhan ee haatan ka jirta magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool. Sidoo kale waxaa si rasmi ah uga qabsoomay gobolka Sool doorashooyinkii golayaasha deegaanka dalka, taas oo ay dhaxal siisay magaalada Laascaanood inay yeelato markii ugu horreysay golo deegaan oo ay soo doorteen bulshada deegaankaasi. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood ka yahay madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hirgelisay magaalada Laascaanood dhismayaal tiro badan, kuwaas oo ay ka howlgalaan hay-adaha kala gedisan ee dalka, gaar ahaan xarumaha wasaaradaha kala gedisan. Isku soo wada duubo, dhammaanba xarumaha asaasiga ah ee nolosha ayaa haatan si habsami leh uga adeeganayaan shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool. Taasina waa ta dhalisay in bulshada maqsuud ka noqoto waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Furitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga ee Ubax ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi oo ku taalla magaalada Hargeysa. Xamse Qurbaani ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda xafladda sana dugsiyeedka Ubax Primary School ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada gaarka loo leeyahay, agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Cabdalle Ciise Xasan, aasaasaha dugsiga Ubax Primary School Aadan Goorane Xasan, marti sharaf, macalimiin, maamul iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ubax Primary School Cumar Jaamac Cabdilaahi, waxaana uu ka waramay taariikhdii uu soo maray dugsigu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaanu dugsiganu ka
Sidoo kale isna hadallo gobaabina munaasabadaasi ka soo jeediyey agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide ee wasaaradda waxbarashada.
Sidaa darteed meel kasta iyo mar kasta waajib waxa inagu ah la dagaalanka aqoon darrada. Maantana xafladani maaha xaflad keliya, waa laba xafladood. Xafladii sanad dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka ee dugsiga Ubax sanad dugsiyeedka cusub lagu furi lahaa, kii horena lagu sagootiyi lahaa, iyo xafladda caalamiga ah ee loo yaqaano maalinta akhriska iyo qoraalka.
Gabagabadii waxaa abaalmarino iyo jaa-isado lagu guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Booramana waxaa warka nooga soo dirtay Amran Abukar Caafi.
Xarunta dowladda hoose degmada Boorama ayaa maanta lagu qabtay kulan lagu falanqaynayay sidii caruurta loogu samayn lahaa dhalashada caruurta si qofka muwaadinnimadiisa loogu ogolaado. Hawshan oo ka bilaabmatay dowladda hoose ayaa waxa fulinayay wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen madaxda wasaaradaha, laamaha dowladda ee gobolka iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Jibriil Yoonis oo ah sarkaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Hore wasaaraddu waxay u waday civil registration pilot project ah oo isna ka socday mashruuc tijaaba oo ka socday labada degmo ee Gabiley iyo Berbera, oo run ahaantii muddo aad ah u socday oo ballaadhan. Maantana waxaanu assessmentkii ugu horreeyey ku nimid mashruuca birth registrationka ee ay UNICEF ka fulinayso pilot ahaan tijaabo labada degmo ee Boorama iyo Burco. Danayaasha mashruuca macnaheedu waxa weeye mashruucan waa mashruuc ballaadhan oo organisationno fara badani ay ka howlgalaan. Hay-adaha ka howlgala waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Waa infantiska meelaha ay ka dhacaan dhalashadu isbitaallada ugu horreeya. Waxaa ugu horreeya waxbarashadii oo iyaduna inoo haysa carruurtii. Waxaa stakeholders ka mid ah MOF oo ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, councilkii Boorama oo xafiiskii registrationka maanta la furay, horena u furaa shaqaynayeyna.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste ayaa waxa isaguna uu carabka ku dhuftay.
Maamulka degmadu ay bixiyaan dhalashooyinkii, ay bixiyaan dhimashadii, death certificate-kii, ay bixiyaan guurkii, ay bixiyaan tii furiinkii. Waxa weeyaan degmada shaqadeeda qaybta arrimaha bulshadu si toosa u shaqaysaaba ay ka dhignaanaysaa mar walba. Kulankan maanta aan u fadhino waxa weeyaan kulan la iskugu xidhayo inay hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan. Ilmaha yare dhakhtarkaa ku dhashay shahaadadiisa waxaa loo soo doonayaa degmada.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Halkaad warkaasi kala socotaa waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, baarlamaanka waddanka Ciraaq ayaa waxay ansixinayeen xukuumadda cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay ee dalkaasi, iyadoo oo dhinaca kalena ciidamada Kurdiyiinta iyo weliba kuwa dowladda Ciraaq ay dalbanayeen inay mucaawimooyin kale oo dheeraada helaan si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa iyagu la magacbaxay Khaliifada Islaamka.
Iyadoo kooxaha Kurdiyiinta ee dagaalka kula jira kooxda ISIS ay sii wadaan gulufka colaadeed ay ku doonayaan inay kusii siqaan deegaano cusub oo ay maamulaan kooxda ISIS, ayaa dowladda Maraykanka iyo ururka Midowda Yurub waxay doonayaan dadaallo caalami ah oo ay doonayaan inay ku xulafaystaan dalalka Carabta si ay gebi ahaanba dalalka Ciraaq iyo Suuriya uga cidhibtiraan ururka Islaamiyiinta Suniyiinta ah ee la magac baxay Dowladda Islaamiga ah. Baaqyada caalamiga ee ku aadan in la ballaadhiyo dagaalka lagula jiro kooxda Islaamiyiinta ah ee ka howlgala dalalka Ciraaq iyo Suuriya, gaar ahaan kooxda ISIS oo iyadu saameyn militari oo ballaadhan ku yeelatay dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa ku tilmaamay kooxdu inay tahay halis weyn oo kusoo waajahan danaha reer galbeedka iyo dunida guud ahaan. Obama ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo shacabka Maraykanka saacadooyin ka hor Sebtembar 11, oo ah markii la qarxiyey daarihii mataanaha ah ee U ahaa ganacsiga dunida. Madaxweyne Obama waxa uu ka warbixin doonaa istaraatiijiyadiisa ku aadan joojinta dagaalka diimeed ee ka socda dalka Ciraaq. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ururka Jaamacadda Carabta oo iyagu ku kulmay magaalada Qaahira ayaa isku raacay in ay ka hortagaan kooxda ISIS iyo in ay la shaqeeyaan xoogaga caalamiga ah ee dagaalka kula jira ururka oo isagu haysta dhul baaxad weyn oo ku yaala dalalka Ciraaq iyo Suuriya.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaa intaa ku eg. Warka xiga intaan isugu iman doona, haddii Allah uu daliyo ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii ka qayb gashay waxa aan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.